Munaasibadan lagu daahfurayey barnaamij siyaasadeedka xusbiga Kulmiye uu ku duuli doono ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, hoggaanka sare ee xisbiga, xubno ka tirsan guddida fulinta iyo golaha dhexe, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar iyo guddida soo diyaarisay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo kala ahaa Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo Farxaan Aadan Haybe ayaa sharaxay ujeedooyinka madasha iyo dulucda majaraha barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu xambaarsan yahay iyo waxyaabaha uu diiradda saarayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo sharafa inaan idinku soo dhoweyno xafladdan ballaadhan ee lagu soo bandhigayo barnaamij siyaasadeedka xisbigeenna Kulmiye ee 2024-ka ilaa 2029-ka. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah in aad dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, xafladda qiimaha badan uga soo qayb gashaan si mug iyo miisaan leh. Waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan kaadirka iyo taageerayaasha xisbiga meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin qolqoljoog iyo hadday yihiin qurbajoogba.
Halkudhegga barnaamijku waxa weeye ama barnaamij siyaasadeedku waa han aqoonsi iyo himilo qaran. Horta muxuu yahay barnaamij siyaasadeed? Waa aragtida xisbigu uu ku maamulayo muddada soo socota dalka ah taynu dadka codkaynu kaga doonayno. Sidoo kale wuxuu jiheeyaa oo uu meel dhigaa waxa weeye istaraatiijiyaddu xisbigu uu wax kaga qabanayo baahiyaha iyo xaalada dalka taagan. Waxa uu barnaamijku buddig u noqon doonaa ololaha aynu gelayno ee aynu 13-ka Noofembar bulshaweynta Somaliland codkaynu kaga doonayno. Xukuumadda muddada xilliga saddexaad ee xisbiga Kulmiye waxaa beys u noqon doona barnaamij siyaasadeedkeena. Markaanu bilaabaynay barnaamijka, waxa aanu ku bilownay oonu qiimaynay barnaamijkeennii hore 2017-22 oo aanu aad u darisnay wixii ku jiray, markaa isagaanu ka soo qaadanay. Sidoo kale waxqabadkii wasaaradda iyo hay'adaha madaxa bannaan.
Arrimaha bulshada, horumarintooda, tayayntooda iyo taabagelintooda waxay ku jirtaa buugga haddaad la socotaan. Waxaa la xoojin doonaa dhiirigelinta xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada culuumtiisa, iyadoo oo lasii dardargelin doono tartamada Qur-aanka ee kala duwan. Si gaara waxaa awoodda 5ta sane soo socota loo saari doonaa tartanka hablaha ee xifdiga Qur-aanka biidni illaahi tacaala. Waxa uu kordhin doonaa barnaamijyo kor u qaadaya qiyamka Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshada dhexdeeda. In la dhiso 150 dugsi hoose iyo dhexe iyo 50 dugsi oo sare oo cusub oo casri ah. Waxaa ku xigay kordhinta 25% in mushaharka loo kordhiyo barayaasha dugsiyada dhammaantood.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Siciid Sulub, caafimaadka Xasan Gaafaadhi, amuuraha dibadda Doctor Ciise Kayd, deegaanka Marwo Shukri Baandare ayaa hadallo mahadnaq iyo dardaara iskugu jira madasha ka jeediyey.
Anaaba yaabay, anigaygan lafteedaa yaabay. Marka beenna ka turjumi maayo haddaan idhaahdo wuu u qalmaa hoggaamiyahaynu wadannaa in mar dambe la doorto. Wuu u qalmaa, wuu hoggaamin karayaa dalka, wuu ka saari karayaa dhibaatada haysata, asagaana xogogaal u ah shay waliba halkuu yaallo. Qarannimadu waa wax qaali ah. Ciddaad ku aaminayso waa inaad ka baaran degtaa, waa inay ahaataa cid shirraban, waa inay ahaataa cidaad ku kalsoon tahay inaanay meel khaldan kula marayn. Laakiin tala wadaagga goobaan joogo oo aanan taladeeda wax ka gelini ma jiro oo aan laygu ixtiraaman oo aan laygu dhegaysan.
Waxay kuu muujinaysaa, inkastoo maryahooda iyo calamadooduna isu eg yihiinba, inay Waddani iyo Kaah jiridda iskaga mid yihiin, baarka siday doonaanba ha u kala duwanaadaan. Waxaan maqli jiray Waddani liis buu haystaayo, hadduuba ku guulaysto doorashada ilaa iyo nadiifisadu way qoran tahay. Marka waxaan u malaynayaa in dad loo duurxulayaan u malaynayaa. Ha la ogaado wadajirka shacabku. Maalintii buurta Gacan Libaax lagu shiray Ee la yidhi reerahaas gaarku ayay noogu imanin, maxaanku idhaahdaaye, xafladda xidhitaanka yay noogu imanin. Horta maalintaasaa dee reere laga saaray, reere gaar loo baacsaday. Shacabkan uu isu keenayaa waa shacabkii isagoo fadhiya uu yidhi ma rabo reeraha qaarkood. Baryaana cidlaha igu wadaan buu yidhi, cidda ii yeedhi weyda iga taga. Haatan sooley, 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 Sool ha kuu yeedho, ha kuu footayso, ha kuu jawaabto.
Xilidkiidka saddexaad ee 2429 waxa uu sii wadi doonaa dadaalada aqoonsi raadinta iyo helidda saaxiibo cusub. Waxa uu sii xoojin doonaa dadaalada lagu xaqiijinayo helitaanka aqoonsi caalami ah, iskaashiga dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Wuxuu adeegsan doonaa diblomaasiyadda dadweynaha oo la yidhaha public diplomacy. Haddaba waynu wada ognahay in January 1deedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii Jabuuti kadib inaanu oggolaan in loo tilmaamo meesha uu u kaxaynayo dalkiisa iyo halka uu u tegayo dalkiisa. Madaxweynuhu intuu ka soo baxay shirkii ay dad aan daacad u ahayn Somaliland dhexdhexaadinayeen iyo dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya, ayaa isagoona cidnaba fasax ka soo qaadan buu wuxuu u soo duulay Etoobiya. Halkaa waxaa lagu saxeexay MOU-dii ugu horraysay ee dalkani ku helayay aqoonsi, iyadoo la og yahay wuxuu ku beddelanaya aqoonsigaasi.
Dee shacabka inoo tuma, waxbaynu qabannay. Horta marka ugu horraysa shacabka inoo tuma. Buuggaa maanta soo arki maysaan? Buuggaasi waa buuggii waxqabadka. Shacabka inoo tuma. Kulmiye haddaynu nahay, shacabka inoo tuma. 7 sannadood oo maratona oo oroda ayaanu ka soo baxnay, nagu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maantana musharaxa ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxqabadna maanu qaban kareen haddaan hoggaanku noo hagaagsanayn. Miyaynu qaban lahayn? Dee iminkana waxa weeye waynu ku ceshanaynaa. Maxay idinla tahay? Soo ku celin mayno? Soo waxqabad u codayn mayno? Waxqabad ha loo codeeyo. Nabadgelyadeennaa ku jirta. Dumarka waxaan leeyahay iyo dhallinyarada, iyagaa codeeya, iyagaa istaaga. Waxaan leeyahay nabadgelyada inoo ilaaliya. Gaangaabiyay guri waa haween. Waxaad inoo ilaalisaan nabadgelyada.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda hogaamineed ee xisbiga Kulmiye iyo qorshaha uu codka kaga doonayo shacbiga Somaliland.
Ayaa hablaha caaya gude iyo dibadba. Hoggaanka iyo fulinta iyo xisbiga Waddani waxay caan ku noqdeen caysow maaha. Xisbiga shahaadada ku haysta cayda ee baraha bulshada ka caytama een dad cid uu reebay aanay jirin, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay xisbiyo, hadday tahay haween, hadday tahay hablo, hadday tahay rag, hadday tahay cid walba, cidda aan reebin waayo caydooda. Marka waxaan leeyahay murashaxa madaxweyne, liisanka cayda cidda la siinaya maaha Kulmiye, waayo idinkaa haysta miyaanay ahayn? Macnaheedu waxa weeye haddii Kulmiye la doorto dagaal baanu qaadaynaa, waanu dagaalamaynaa, natiijada ma aqbalayno weeye. Sidaannu natiijadii hore u aqbali weynay baa naanta dambana markana laga badiyo annaanu aqbalayn weeye. Dad yahow qasab nagu doorta weeye. Dadkuma qasab bay ku dooranayaan? Maanay dadku codaynayn? Haddii Waddani la dooran waayo dalku wuu dumayaa, ma runbaa? Waxaynu leenahay cadaab soo hindhisa, laydin dooran maayo. Dadku waxay dooranayaan cidday doonaan.
Xisbiga Waddani wuxuu ka samaysan yahay raggii Kulmiye.
Ee markii ay halkan wax ka waayeen, ile waa la sabraaye, xaggaan u dhaqaaqay, xaggaana waxay ka helayaan ma garanayo. Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbigii shacabku, waa xisbi shacab. Wuxuu ku yimiday codkiinnuu ku yimiday, codkiinnuuna ku joogaa. Waxaa keliya hatee ku faani karnaa waxa weeyaan wixii aan dadka ka qaadnay iyo waxaan hellay iyo aan si fiican u maaraynay. Waddani qayb buu ka ahaa dagaalkii ka dhacay bariga. Dadka barigu waa dadkeennii. Waxa ku dhacay dagaal lagu lala dul yimiday baa ku dhacay.
Xisbiga Kulmiye laba xilli doorasho oo laba madaxweyne ay ka soo baxeen, dalka kuma hoggaaminaynin hadal, kuma hoggaaminaynin xusbiye iyo cay. Wuxuu ku hoggaaminayay aqoon, waayo aragnimo, dad halkan soo galay, cilmi iyo aqoon iyo barnaamijyo siyaasadeed oo lagu soo hoggaamiyey dal. Kaaynu maanta u dabaaldegaynaana waxa weeye waa 2024-ka iyo 2029-ka. Ma jiro xisbi maanta dadweynihiisa u soo bandhigi karaya afar brogaraam oo siyaasadeed oo dalka lagu soo hoggaamiyey. Horta marka ugu horraysa waxaa la yaab leh hadalladii Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka mid ahaa Axmed Siilaanyo barnaamijkan DP World markii heshiisyadaa la gelayay inuu Cabdiraxmaan Ciro yidhi, way duuban tahay, way qoran tahay, waa isagoo hadlaya, Axmed Siilaanyo waa khaa'in alwadani, waxaannu maxkamad baan saaraynaa. Waa kow. Ciro wuxuu buu ku qoray cay qoranina walamayn Xirsi wuxuu cay ku qoray Axmed Siilaanyo markuu dalka maamulaya asaasaq buu ah.
20-kaa sannaday jirtay dimuqraadiyadda Somaliland hormood ka ahaa saaxadda siyaasadda runtii. Maantana dee waxaan u diyaargaroobaynaa inaan difaacanno booskeenna oo mar saddexaad doorashada aan ku guulaysanno, innagoo Ilaahay kaashanayna. Somalilandna waxaa lagu majeeranayey ama aada loogu qiimeynayey ama dadka inta ictiraafka naga maqan yahay haddana inagu ixtiraamayay waxay ahayd arrinta amniga iyo dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta Somaliland ka jirtay, oo runtii dimuqraadiyadda halkeena ka jirtay ay ku yar tahay Geeska Afrika iyo Afrika inteeda badanba. Tii marka waxaan u baahannahay mar walba inaan ilaalino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey guddida soo diyaarisay barnaamij siyaasadeedkan.
Waxaan hambalyeynayaa guddidii soo qabanqaabisay barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee dalka gudihiisa ku nool. Socdaalkii aanu soo wada marray, taageeradii iyo kalgacaylkii iyo walaaltinimadii iyo qaran jacaylkii ay nagu soo dhoweeyeen bari ilaa galab, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Somaliland ee gudaha degan. Aqoonsi iyo himilada xisbiga Kulmiye waxay ku eg tahay qodobada ku fadhidaa waa qaranka oo la hormariyo oo danta qaranka laga hormariyo, waa qaranka oo la difaaco oo xorriyaddii waxaa wada loo soo maray la daafaco, waa iskaashi iyo waxwadaag Somaliland gudaheeda ah, waa Somaliland oo si ictiraafkeeda halkii waddo ay u maraysa ee danta u jirta waa u murta, waa Somaliland oo isku kalsoon oo aan Ilaahay mooye cidna u habran, waa Somaliland oo dhaqaalaheeda abuurta iyadoona hal abuurka iyo kartida iyo sida dhaqaalo loo abuuro intaaba iyadoo aqoon leh. Waa Somaliland oo wadajir u samaysata.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dul istaagay isdiidooyinka ka soo yeedhaya madaxda xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
La xereeyey oo loo geeyey komishinka doorashooyinka lixda murashax ee la dooranayo inay ka gudbaan oo buuxiyaan shuruudihii lagu dooranayey saddexda xisbi ee loo ogol yahay doorashada. Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha ay keeneen baa loo geeyey.
Oo laga sugayaa inay oggolaadaan iyo inay wax ka soo celiyaan. Lix urur xisbiyo kalena waa loo geeyey oo laga shuruudo xisbiyada soo bixiyey. Hal su'aal oo sharciyan iyo siyaasad u baahan in la isdul taago ayaa dadweynaha xusuusinaya iyo inta dhegaysanaysaba. Musharaxa xisbiga Waddani Cirro wuxuu yidhi: "Waxaan murashax u ahay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeed ka mida ururada." Su-aashu waxaa weeye, oo sharcigu sidaa ma ogolyahay inaad laba xisbi, urur iyo xisbi, iska wada sharaxdo? Sharcigu ma ogolyahay? Waayo, labada ururka iyo xisbiga Waddani hadday laba barnaamij kala leeyihiin oo aanay xisbi kula wada ahayn, ninka murashaxeeya ma labadaa barnaamij wada fulinaya? Ma labadaa barnaamij ayaa la wada fulinaya? Waayo, sharciga doorashooyinka wuxuu leeyahay qofka isoo sharaxaya madaxweyne waa inuu xisbi ka yimaada, ma odhan laba. Haddii micnihiisaba loo raaco urur iyo xisbi ay tahay, dee labada isku mid bay noqon, laba dastuur bay ka leeyihin. Taa waxaan u dirayaa shacbi weynaha in laga hubsado iyo qolooyinka hogaaminaya doorashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u duceeyey qaranka iyo bulshada Somaliland.
Dembigeenna Allaha dhaaf, kiwaankeena Allaha dhaaf, dal iyo dad baa Allaha inoo barakeeyo. Ibsan iyo akhrisana Ilaahay weydiisanayna horumarka Somaliland oo Ilaahay barwaaqo iyo wanaag iyo midnimo ugu horseeda baanu Ilaahay ka baryayna. Xisbiga Kulmiye waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kii boqolaal sano jira ee socda.